Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhageystayaasha iyo daawadayaasha sida tooska ah nagala socda barta YouTube-ka ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ku qabanaynaa xafiiska Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkan aan diiradda ku saaraynaa qisadii ku dhacday, Allaha u naxariistee, Sheekh Boqolsoon oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dhulka Soomaalidu ay degto, islamarkaana fidinta diinta Islaamka kaalin weyn kasoo qaatay. Qisadaas waxay ku saabsan tahay weerar mar lagu qaaday Sheekh Boqolsoon isagoo gudaha dalka ku sugan, islamarkaana uu ka badbaaday. Weerarkaasi siduu u dhacay, maalin noocee ayay ahayd, sheekha muxuu gacanta ku hayay, sideese uu uga badbaaday? Barnaamijkan ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaa marti noogu ah barnaamijka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dhulka Soomaalidu ay degaan. Marka hore ee Sheekh Xasan, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Shacabkaaga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan bal salaan u dir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha nagu xiran iyo kuwa kaleba, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinsoo gudbinayaa salaanta islaamiga ah. Waa mahadsan tahay, Maslax.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan rabnaa in barnaamijkan aan diiradda ku saarno qiso adigoo goobjoog aad u ahayd oo aan lagaaga sheekeynin oo markhaati ah ka ahayd. Sheekh Boqolsoon ayay ku dhacday qisadan, waa weerar isaga lagu soo qaaday. Laakiin waxaan rabaa inta qisada aanan gudagelin, dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilka hadda soo kacay ah oo aniga aan ku jiro wax badan kama naqaano sheekha, laakiin waxaan ogsoonnahay in diinta Islaamka fidinteeda uu ka qayb qaatay. Sheekh Boqolsoon qof noocee ah ayuu ahaa, taariikhdiisa intaad ka taqaano?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shiiqa Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore magaciisa waa Maxamed Axmed Roble intii aan ku maqalnay, Boqolsoonna waa ku magac dheeraa.
Naaniistiisa ahayd.
Naanistiisa ahayd. Waxaad moodaa in Boqolsoon markaad dhahdid dad kalena iska fahmayaan, laakiin Maxamed Axmed haddaad dhahdid ama Sheekh Maxamed, qof inuusan u aqoonin ama waxaa. Marka shiiqa Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa nin aad iyo aad Ilaahay ugu fududeeyey gudbinta iyo fidinta diinta Islaamka. Aniga waxaan filayaa aniga oo sanadka hadda ma xasuusto, form 3 ah ama form 2 meelahaas aan maraayay inaan bartay asaga.
Sheekhaba.
Sheeqaba isagoo markaas yimid, aana maqlay gobollada inuu ka yimid. Shiiqa nin wuxuu ahaa sidiisa markaa fiiriyo, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibadaa siiyey geesinimo, aftahannimo, codkar. Saad ka dareemi kartaba cajalooyinkiisa, dadkaas hadda aan arkin cajalooyinkiisa.
Ma aha qof wax duugduuga oo wax masaajeeya ma ahayn.
Ma aha. Xaq oo xaq buu dhihi jiray, wayuqaal waana la dhahaa buu dhihi jiray. Marka insha Allahu tacaala nin noocaas uu ahaa, nin caata ayuu ahaa horta, oo da'yar. Inta badan waxaan ku arki jiray uu qaadan jiray shaar iyo macawis iyo cimaamad.
Khamiiska kuma badnayn.
Khamiis weligay kuma arkinba. Intaas uu wax ii baraya macalinkaygu ahaa, inta uu wax ii baraya khamiis asagoo wata, ama jimca ha ahaato ama waxaa Soomaali intaas saas u badan maba loo badnaynba. Xataa ciidu arki jirta ama ma soo gaarin adig.
Waan kusoo gaaray oo macawiista dadka soo wada gataan.
Macawisa lagu xiri, lagu ciidi jiray, shaar camaamad inta la saarto.
Khamiiska hadda saaid loo isticmaalaa.
aad loo Isticmaalaa koofi baraawi iyo noocaasaa la qaadan jiray. Marka sheekha nin caataana waa ahaa, midabkiisa madow buu ahaa, aad buu u tima jilcanaa. Waa inta aan hadda ka xasuusto sheekha. Ilaahay ha u naxariisto, khayr badan Allah siiya insha Allah.
Allah u naxariisto. Qaar badan oo bulshada ka mid ah oo aan garanaynin hadda bidhaantiisii iyo qaabkaad u tilmaamtay inay wax ka fahmeen ayaan filaya. Eeba ha u naxariisto.
Allahuma aamiin.
Qisada ku saabsan weerarkii lagu soo qaaday sheekha, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, goobjooga ahayd, xertii meesha joogtaad ka mid ahayd. Weerarka intuu ka dhacay, magaaladay ahayd, maalin noocee ah ayay ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta weerarkaas sheekha lagu qaaday magaalada Muqdisho bay ahayd. Masaajidka wuxuu ahaa masaajidka lagu magacaabo Weheliye, Xaashi Weheliye, masaajidka uu dhisay. Hoteelkiisa marka laga soo dego jaranjarada Maka Almukarama, marka la soo dego daadega meeshuu ku yili.
Degmada rasmi ahaan uu ka tirsan yahay?
Degmada Howlwadaag iska dheh.
Howlwadaag.
Howlwadaag iska dheh insha Allahu tacaala. Marka masaajidkaas uu ahaa Shiiqa sanadka ma xasuusto hadda, laakiin maalin Ramadaan u ahayd.
Bil Ramadaan.
Bil Ramadaan baa lagu jiray. Masaajidka Weheliye ayaa wuxuu ka akhrinayay ama laba kutub ama saddex kutub, laba u badi. Duurka intaan la gaarin Riyaad Saalixiin buu akhrinaya.
5ta saac iyo 4ta saac meelaha.
4 saac iyo bar, 5 saac, waa duurka ka hor. Waa meesha weerarka iyo isagoo kitaabkaas akhrinaya weerarku ku dhacay.
Waa salaada duhur ka hor.
Waa salaada duhur ka hor.
Haye.
Kadibna wuxuu akhrin jiray kitaab kale, ama Buluuq ah ama kitaab Abu Daawuud ah. Adiga muddaa ka soo wareegatay, aad baan ugu xirnaan jiray shiiqa. Meel kasta oo cashar uu ka akrinay ama kutub goobjoogaan ahaa. Maalintaas hortiisaa fadhiyey.
Maalinka weerarka dhacay.
Maalinta weerarka u dhacay.
Haye.
Saasaa isugu aadaneen.
Haye.
Kitaabka Riyaadu Saalixiin ayuu akhrinayay. Kitaabka asagoo akhrinaya oo fadhiya, dadkuna marka duurka ka hor saas uma badnayn. Marka duurka la tugta
Shaqooyinka la isaga mashquulsan yahay.
Kitaabka labaad ayaa aada loo imaan jiray. Kitaabkaas Riyaadu Saalixiin asagoo wada, jawiga uu degan yahay,
Cashirka la wada fahmay.
Casharka la wada fahmayo, ani ahaana qaas ahaan uu igu socdaba.
Haye.
Ya.
Ka horjeedkiisana waa fadhisaa.
Saas ugu horjeeda sheekha.
Haye. Haye.
Marka wuxuu akrinayay xadiid saan u xasuusto, nin nebiga oo u socda jihaad yaa nin u yimid oo gaal ah. Xadiiska nooc macnihiisaan sheegaya.
Haye.
Wuxuu yidhi, mad islaamaa mase waa dagaalamaa?
Mid iyo door.
Hadda ma idin raacaa, diyaaran ahay, mise marka hore waa islaamaa?
Haye. Haye.
Aslim thumma qaatil, islaam kadib dagaalan. Wuu islaamay ninkii, dagaalkii buu qaaday, uu rasuulku raacay, waa la dilay. Camal uu qabtay yaraa, ajir uu helayna weynaa. Xadiiskaas waa xadiidkaasuu akrinayay sheekh.
Afkiisu ku hay.
Afkuu ku hayay.
Haye.
Marka dadka saa hadda u baxsan yihiin xabadaha iyo bastooladaha iyo qoryaha iyo askarta saa looma aqoon.
Mala aqoon.
Hadda waxaa maqlay hadda xabad dhacdo, canug yaris wuxuu leeyahay qori hebel bay ka dhacday.
Qoryayaa la kala yaqaana.
Qoryayaa la kala yaqaana hadda. Marka ayadoo saas ay tahay, jawiga waxbaan dareemay ani. Niman dhar cad ah ayaa noo soo galay.
Oo aan hubaysnayn mise?
Oo aan hubaysnayn.
Haye.
Bastooladaha hoos bay ka wateen.
Haye.
Laakiin waa dhar cad. Labaa soo gashay, dhanka weysaday aadeen.
Haye.
Way ka soo noqdeen. Mid baa banaanka iska baxay, midna albaabku istaagay, albaabka masaajidka Laga soo galayo.
laga soo gelayo. Haye.
Dhinacan kale dugsiga ku jiilay oo Sheekh Shariif, Sheekh Ibraahim, Shariif Ibraahim iyo dugsiga tajwiidka oo meesha lagu dhigayo. Ninka markuu istaagay, bastoolada
Soo baxsado.
Ma soo baxinin. Shaatigiisa wax yar intuu kacay yaan bastoolada arkaani.
Haye.
Weli weerar ma dhicin.
Haye.
Inay wax jiraan marka waa dareemay.
Saansaana dareentaa. Haye.
Cabsina waa igu jirtaa, marna shiiqaan fiiriyaa, marna askarigaanaan fiiriyaa.
Sheekhana waxaa waaye akhrinta kitaabkii u wadaa.
Akhrinta kitaabka wuxuu u wadaa weliba. Markaas waxaad maleysaa markii aan nimankaan aan arkay inuu yaqiinayba, wuu ka sii darayba.
Codkuu sii dheereeyo.
Codkii iyo xamaasaduu ku akhrinayay iyo bayaantii caddayntuu ka sii daray. Bas cabaar markii saa loo joogay, ninkii wuu soo galay, dadku ka tallaabsaday, shiiqu u tegey.
Toos.
Toos.
Haye. Sheekha marka sheekh kursi muu ku fadhiyaa ma dhul ku fadhiyaa?
Shiiqa kursi buu ku fadhiyaa, dhanka qibladuu ka soo jeedaa.
Miisaan hor yaala.
Miisaa horyaala.
Haye.
Marka masaajidkaas cashar badan laga akhrin jiray. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi, Ilaah u naxariisto, waxbuu ka akhrin jiray. Sheekh wuxuu ka akhrin jiray Cabdi wadaadkii noolka ahaa, waxbuu ka akhrin jiray. Adiga Maya, Cabdimajiid.
Sheekh Nuur Baaruud. Cabdimajiid.
Cabdimajiid.
Sheekh Cabdimajiid.
Waxbuu ka akhrin. Marka miiskii kursigaasaa loo dhigi jiray. Marka shiiqii toos u aaday, dadku kusoo jeedaa shiikha, basooduu la soo baxay, dhinacan midigta ah yuu uga tegay, meeshaan uu ka saaray, meesha dadka laga saaro.
Maashka.
Maashka.
Haye.
Meesha dadka basoolada laga saaro. Marka
Waa xaaladii ugu dambeysay khatarta ahayd.
Aad u khatarta.
Haye.
Saan ku sheegay, dadka saas muu aqoonin. Dadka waxay bilaabeen, dhalinyarana waa u badnaayeen, inay istaagaan, qaarkood ay cararaan, qaarkood Waa la argagaxay.
Waa la shoogay, waa la argagaxay.
Fariista, fariista yiri marka.
Sheekha dhahay.
Maya. Askarigii.
Kii dhar cad ahaa.
Kii dharka cadka ahaa.
Ee bistoolada watay.
Bastoolada wati. Fadhiista, fadhiista, fadhiistu yidhi. Fadhiis yaa ku fadhida.
Xaalad culusaa soo istaagtay.
Xaalad culusaa timid.
Nimanka kalena bannaankay joogaan.
Askar kale inay ku dhex jiraan, inay dhar cad waay ma la dareemi karo.
Lama dareemi karo.
Qaar horta banaanka way jiraan, laakiin waa wixii gudaha ku jira oo kale ma dareemi karin. Marka xalku markuu meesha maraya, jawiga waa qasmay. Kitaabka dhulka looga tegay iyo waxaa iyo waxyaabaysaa iyo kabihii waxa iyo ya, geedka oo kitaabaha la saaranayo iyo kale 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 waxaysan.
Kabiyaa laga kala
Xaalkaa meesha markuu gaaray, nin aniga hadda taas sheekay igu tahay, nin oo mar dhow kusoo biiray darsiga, ana maqalnay inuu ciidanka ka mid ahaan jiray, shiiqana aad u jeclaa, iyo hal mar ninkii bastoolada uu kula dhegay.
Uu kula dhegay. Haye.
Ninka marka wuxuu bilowday inuu bastooladiisa difaacdo. Sheikh waa kasoo kacay meesha. Ani marka man is amaanayo sharaal hooya, ma cararin. Ya, geesinimo waxaan muujiyey oo midii ugu dambeysa ah.
Laakiin naxdin waa kugu jirtaa, Sheekh Xasan.
Naxdin waa i dhici kartaa, laakiin ma u malaynaya inay igu jirto, waayo xilli waxaan marayay cajiib ah.
Cajiib ah.
Ya.
Cajiib ah.
Xilli iimaanka hadda oo kale mala ahayn, sheekhay.
Ya, maasha Allah, iimaanka wuxuu ahaa meel heer sare.
meel Sare ajaaga. Shiiqi marka markuu soo istaagay ninkan waa shiiqu basada waa ka qaaday shiiqa, ileen difaacu galay asaga askarigii. Shiiq marka waxaan damacnay anagoo dhowr dhalinyaro ah inaan ka bixino masaajidka guriga Weheliye meeshuu kaga furan yahay, ileen odayga meeshuu deganaa Weheliye laftiisa markaas wuu noolaa.
Dhinaca dugsiga miya?
Dhinaca dugsiga.
Dhinaca dugsiga ka
Maya, dhinaca dugsiga ma, dhinaca weysqaadka.
Dhinaca weysqaadka.
Ha, gadaal uu ka jiray.
Dugsiga.
Dugsi wuxuu ka jiray dhinac buu ka hayay masaajidka, guriga Weheliyana gadaal buu ka jiray masaajidka. Meeshaan inaan ka bixino, nin askariya taagan oo dhar cad ah. Sheekh waxaan sameynaa marka camaamadda markuu qaadanayo gadaaluu ka tuuri jiray, saas oo qaadanay. Camaamadda waa ka qaadnay horta. Dhalinyarana waayahayo inta meesha fadhisa.
Ku daawa.
Kuda waa ma laga fahmayo. Sheekh gadaashiisaan socdaa. Markuu meesha gaaray askari wuxuu yidhi: "Noqda, wax baxay ma laha, noqda." Sheikhu wuxuu ku leeyahay: "Noqda, wax baxay ma laha." Waa ninkii raadinayay.
Ninkii raadinayeen waa cimaamaddii ka qaadeen.
Camaamadina laga qaaday.
Ma wala fahmi karo.
Mana fahmi karaan. Waa soo noqonay. Kii bustoolada difaacanayay waxaa lagu bilaaba marka intii masaajidka ku hartay, qola waa wada carartay, in oo kii ul la gaari karo, kii feer la gaari karo Lagu goobto.
lagu goobto.
Aniga marka waa fikir, waxaan iri: "Maxaa uga cilbixi kartaa?"
Oo yad ah oo heli kartaa.
Heli kartaa. Waxaa igu soo dhacday qulatiinka koon baa la isticmaali jiray waqtigaas.
Koombooyinkii yaanyashiishida lagu
Yaanyashiishida iyo
ee marka dambe lagu cabirayo galeyda.
Galleyda lagu cabirayo. Alla ilaahay, taas waxaa kaaga dhow baakoorna ma wato.
Nin dhalinyarana waa tahay.
Waahay. Ciilna waa iga haya ninka weli casharka suu iga kala gooyey.
Iyo meesha aa maraysa.
Iyo meesha aan maraya iyo shiiqa suu wejigiisa ugu jeeday, tii ilaa hadda ciil iga haya. Meesha wisqaadkaan aaday, waxaan soo qaatay koombadii asagoo ku jiro oo dadku ay ku wareegsan yihiin, feer iyo waa iyo la waxaynayo aan kusoo gaaray. Markaan imid, laba un geliyo horta madaxa.
Oo koombaa la heshay.
Koombada lahaa kay. Labadaas ilaa ugu dhawaaday.
Oo micnaha tabartii waxay ka ahayd sheekh aa ku difaaci karta.
Sheekha intaan ku difaaci karay.
Oo micnaha meesha ugu dambeysay kaa maraysa.
Oo meesha ugu dambeysay iga maraysa. Marka labaan u geliyey horta. Markaan labadii u geliyey, nin askartii dharka cadkoo banaanka jirtay kamid ah aa soo galay. Marka labada kusii dhufanayaba waana lasoo weerar, waana lasoo galay. Kale kale uu yiri, hadalkiis waa la fahmi waaye. Bastooladu la soo baxay, daaqadda dhanka wadada xigta uu ka bixiyey laba xabad iyo hal xabad wax unbuu tuuray asaga.
Si loo fahmo.
Loo fahmo oo looga kala tago. Xabadna lama aqoon saan kuu sheego. Buuxa markuu siiyo, tii kale uu ku celiyey, waa loo wada baneeyey. Marka dadkii waa ka tageen askarigii.
Naftiisu la
naftiisuu la baxsaday. Saas ayadoo ay tahay, masaajidka gudihiisa sheekh wuxuu yiri: "Dhalinyarada yeesan bixin, uwa casharka waa wadaynaa."
Aad buu geesi u ah.
Anuu igu yiri ya dhalinyarada yay bixin. Sheekh si wuxuu daadhaaday meesha cashar lagu aqrinay miya ya.
Wax welwel uu qabo iyo dareen ah ma laha.
Ilaah u naxariiso, meel khayr Allah marsi. Geesi u yeeruu yiri dhalinyarada.
Yaysan bixin, cashirka meeshiisaan ka wadeynaa. Ani kan dhareer u sheegi karo.
Marxaladda markaas lagu jira waa cusleed.
Lagu waa cusub, waa culus tahay marxaladda. Marka xaalka markuu meesha marayay oo arrinta saas ah, oo bastooladihii xabadihii markay maqleen dadkii xaafadaha looleyna oo u badnaayeen geesaha lo baa ku xirnayd, waxaa la bilaabay marka dadkii inay dhahaan masaajidada, masaajidkii xabadaa lagu tuuray.
In lasoo weeraro masaajidka un bay
ay u maleeyeen. Soomaalida marka masaajid iyo culimo iyo dugsi iyo waa aaday u ixtiraamaan.
Dugsi iyo Ma laga agtooda lagama maro, wixii raban ha ahaadaan.
Ma laga mari karo, wuxuu raba ha noqdo, asagoo alkuliste ah oo waxa uu masaajidkii ma uu leeyahay waa difaacayaa.
Waa run, waa difaaca.
Marka waxaa la bilaabay in askartii lasoo tuuriyeeyo, naagihii meesha joogay iyo ilmihii iyo in ayaguna isbadbaadiyaan. Kii baa baxay banaanka meel masaajid. Marka wuxuu noqday albaabadii kulli inay cidla noqdaan. Albaabku toos oga soo baxay sheekh, albaabkii weynaa oo caadiga ahaa. Ana waa la socdaa, dhowr dhalinyarana waa la socdaa. Saanaan usoo baxnay dhanka kor oo jaranjaradan aadnay oo weheli Maka Almukarama. Intaan aadin laab waxaa jira sayidka tegaya, meeshaan ka leexanay. Haye, waa soconaa cambaar. Sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu soo noqdo, casharkana meeshiisii uu kasii wado Ha, laakiin hadduu soo noqdo xataa ma u suuragelayso sheekh.
Oo aan la joojin. Maxaa yeelay dadkii gacdoona
Ha, geesnimo iska muujinaya maaha laftigiisa, ma u suurageli karin.
Culays wuu saarnaa.
Culeys waa saarnaa.
Wuxuusan filanaynin wuu la kulmay.
Wuxuu filinuu la kulma sheekh. Marka waa socday, waa soo soconay cabaar. Markaan soconay ayagoo is habeeyeen askartu iskabeen, Land Rover caddaan ay wateen. Land Roverkay soo galeen. Aniga marka gadaal aadaan u fiirinayay sheekh, laakiin ma dareensan, gadaal fiiriskiisa ma badnayn ama maba fiirininba.
Ma dareensaneyn. Horidiisa u socday.
Hortiisa u socday.
Cimaamadii waa u saartay mise cimaamadii sidii uga qaadeen waa?
Cimaamad ma xasuusto inuu qaatay ayaan u badinayaa ama sidiis inuu ku socday labadaba. Shaar gacmo dheer uu watay, macawistiisa saa hore kugu sheegayba. Baabuurkii Land Roverkaan arkay markaan maraan gadaal fiiriyey, askartii waxay saaran yihiin oo waxa. Sheekh way soo socdaan aan iri.
Inay daba taagan yihiin.
Ana daba taagan yihiin.
Haye.
Iska dhaaf oo idhaha, waxba ma naga qaadayaane. Allahu akbar. Iska dhaaf aad iyo aad.
Ilaahay buu aad ugu kalsoonaa.
Gadaal dambaan ka xasuusanaa nafteeda kalsoonida Ilaahay intaas la eg iyo waxaa qof intaas saas Ilaahay ugu kalsoon iyo kaftan ma aha.
Kaftan maaha. Kaftan maaha.
Ha. Aniga soo socdaan, haa, naga leexi, waxaasaan filayay inuu dhihi doono. Gadaalna ma la fiirinin. Wuxuu yiri iska dhaaf, waxba ma naga qaadayaan.
Waxaana ma qaadayaan.
Way nagu soo dhawaadeen, way nagu soo dhawaadeen, jidkaan u banaynay, waana gudbeen. Intay toosaynu agmareen, waa noo jeedaan.
Toosay idin agmareen. Waan idin arkayay.
Intay soo socdaan xataa waana arkayaan. Anaga ma yareen, adiga dhowr qof waa ahayn.
7 qofood camal waa gaaraysa.
7 waa gaarayni, 7, 6, 5 meelas camal waa gaarayni. Laakiin waxay noo malayn karaan xirti meesha wax ku aqrisanaysay oo iska socoto oo xabadahan waxaan ka ordayaan.
Oo iska socoto. Masaajid ka soo baxay. Ha ha.
Bulkay noo soo dhawaadeen, waxay naga mareen dhinaceena, waxaan gadaalay nooga yimideen. Waxaan uga leexanay anaga dhinaceena bidixda ah, dhinaceena midigtay mareen. Marka gaarigii wuuna dhaafay ilaa hadda meeshuu ka leexday iyo ma xasuusto.
Meeshuu galay.
Sheekhaan sii wadnay. Marka sheekh waa sii dhaweynay, saasaan u baxnay. Waxaan tegaa buu yiri Wardhiigley. Saasaan usoo baxnay. Markaan saan usoo leexanay, kor aan saan usoo galnay oo aan rabno xaafadan iskuulkan Ismaan Geedi Raage iyo gadaashiisa inuu mar meesha markaan gaar wuxuu yiri, qaar dad kortuu soo celceliy, wuu iska celceliyay inta badan. Aniga marka dambe wuxuu dhahay iska noqo adigana,
Xaafadaada aad.
xaafadaada iska aad. Asaga iyo hal wiil aan u malaynayaa oo aad u laazimi jiray ayaa jiray.
Qaadimka u ahaa.
Qaadim oo wuxuu u ahaa oo waxa ah qaadim oo qaadim dhaafay waay oo ahaa. Nimankan ganacsatadana waa ku jiray waxyaabo fara badan, kutubaha shiiq inta badan gurigiisaa la geeyey markii dambe.